Maamulka Somaliland ayaa ka walaacsan sidii magaalada Hargeysa uu ku imaan lahaa safiir la sheegay Israel in Somaliland ay usoo magacaawday, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka hortimid arrinkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa warqad dheer ka qortay, islamarkaana war-saxaafadeed kasoo saartay arrintaani. Waxa ayna ku tilmaantay in mar kale Israel ay isku dayeyso in madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Sidoo kale beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayay la wadaageen nuqullo iyo warqado arrintaasi dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeedo, marnabana aysan ogolaa doonin in taaka kamida dhulka Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Israel lama oga sida ay safiirka ay usoo magacaawday Somaliland ku keeni doonto magaalada Hargeysa, maadaama la rabo safiir haddii meel loo magacaabay in uu ka howlgalo. Laakiin dhanka Somaliland ayay walaac xoogan ka muujiyeen arrintaasi. Sidoo kale waxa ay ka hadleen hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, amaba nuqulkaasi kasoo baxay oo diidmada ah. Dowladda Soomaaliyana way iska diiday gebi ahaanba safiirkaasi la sheegay in qeybo kamida dhulka Soomaaliya loo soo magacaabay, inkastoo Somaliland ay ku doodayaan dal madax bannaan in ay yihiin, taasina horey ay uga soo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dalal badani ay ku raaceen in ay tahay tallaabadaasi mid aan cuntamaynin, islamarkaana Israel ay xadgudub Soomaaliya ku sameynayso. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo ku saabsan arrintaasi, sida Somaliland ay kaga falcelisay iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono magacaabistaasi Israel ay Somaliland safiirka usoo magacaawday, hadalkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya dowlado badan ayaa taageera oo dhanka hubka iyo sidoo kale dhaqaalahaba ka taageera iyo dhanka siyaasadda amaba diblomaasiyadda. Turkiga ayaa ugu horeeya, iyadoona ay kusoo biireen wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar, kuwaas oo dowladda Soomaaliya xulufo dhow la ah iminka, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo ka hor yimid tallaabadii horey Israel ay u qaaday. Waayahay, soo dhawaada. Marka dhowaan sida aynu ka warhaynaba, Israel waxay sheegtay in safiir Somaliland ay usoo magacaabeen, laakiin arintaasi waxaa si weyn u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo war-saxaafadeed kasoo saartay. Waxayna sheegtay in aan marnaba Israel laga ogolaan doonin in Soomaaliya ay mar kale kusoo xadgudbaan, iyadoona horey ay xadgudub ugu sameeyeen dabayaaqadii sanadkii tegay 2025-kii, markii Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye Somaliland video call uu kasoo wacay ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaana uu u sheegay inay aqoonsan yihiin. Tallaabadaasna dowladda Soomaaliya ay diiday. Waxaana sidoo kale si dhuumaaleysi ah ku yimid magaalada Hargeysa wasiirkiisa arrimaha gudaha waa Israa'iil ah, iyadoona dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay, dacwadaasina weli ay socoto. Ayay haddana tallaabadan Israa'iil qaaday ay leedahay amaba ay ku sheeganayso in safiir ay Somaliland ugu soo magacaawday. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay meel kasta oo la isla gaaro in la tegi doono, islamarkaana ay ka guuleysan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa intiisa badan waxa uu ku raacay dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ah ee kasoo horjeesasada Israel iyo tallaabankaasi ay ka qaaday qeybo kamida Soomaaliya, maadaama ay tahay ku xadgudubka madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhul kamida Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay Israel. Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar iyaguna horey way u cambaariyeen, iyo dowlado kale oo sidoo kale dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti ay ka mid tahay. Tallaabadaasina waxa ay hoos u dhigtay midii ay horey u samaysay Israel oo ay sheegtay inay ku aqoonsadeen Somaliland dal madax bannaanna ay yihiin. Laakiin waxa ay gashay Israel dagaal ba'an oo ka socda Bariga Dhexe iyaga iyo Iiraan. Taasina waxa ay sidoo kale hoos u dhigtay tallaabooyinkii Israel ay qaadaysay, inkastoo hadda ay madaxa kor usoo qaaday ayna sheegayso in safiir ay usoo magacowday Somaliland. Dhanka markaynu eegno Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland amaba hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in ay dalal badan aqoonsan doonaan. Ilaa iyo haddana ma jirto dal kale oo soo raacay Israel marka laga reebo amaba Somaliland dal madax bannaan u aqoonsaday. Xitaa wadamada Afrika amaba derisku intaba ma aysan aqoonsanin. Tallaabadaasna waxaa lagu tilmaamay in caalamku uu isla ogol yahay wadan markii la aqoonsanayo wadanka kale ee ka go-ayo in uu soo gudbiyo, laakiin taasi Somaliland amaba Soomaaliya ay ka duwan tahay, maadaama hal dal oo.
Oo Geeska Afrika ku yaal ay tahay aysan iminka kala go'i karin. Somaliland waxa ay ku doodeysaa 1960kii ayaa nala aqoonsaday oo dowlad madax bannaan ayuunu ahayn, laakiin taas waxaa muuqata in xeerar badan oo caalami ah ay ka hor imaanayso. Haddaba hadalkan kasoo yeeray amaba warqadda kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya way ka hadleen maanta, waxayna sheegeen in ay si weyn uga xun yihiin amaba uga walaacsan yihiin, taas oo u muuqata in ay daydayeyso Somaliland sidii safiirkaasi la sheegay in Israel u magacaawday uu ku imaan lahaa deegaanadaasi amaba magaalada Hargeysa, maadaama la rabo halkaasi in uu ka shaqeeyo amaba uu yimaado intaba. Arrintu waxa ay u muuqataa mid walaac badan dhalin doonta marka loo eego sida wax u socdaan, laakiin dowladda Soomaaliya ay mar waliba ku dadaalayso in cadowgeeda gudaha iyo dibaddaba ay ka guuleysato. Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay sheegtay cudud ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba inay isku filan tahay, ayna isaga aado wixii kusoo xadgudba madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lama oga tallaabada kale ee xigta ee dowladda Soomaaliya ay sidoo kale qaadi doonto marka laga reebo war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo diidmo lagu siiyey safiirkaasi la sheegay Israel in Somaliland amaba dhul Soomaaliya kamid ah ay usoo magacaawday. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Guduhu, in dacwad Israel ay ka gudbi doonaan, taas oo lagu xoojin doono dacwadihii horey looga gudbiyey, maadaama xadgudubkii hore weli dacwadiisu ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa jirta in dhanka hawada dowladda Soomaaliya si weyn ay u maamusho, ayna awood u leedahay diyaaradaha aan la ogolayn ee soo gelaya in lala hadlo amaba laga celiyo. Taasina waa midda walaaca xoogan ku abuurtay Somaliland sida uu u imaanayo safiirkaasi ka socda dhanka Israel ay sheegtay Israel Somaliland inay usoo magacaawday, waana tan ka hadlay siinasay siyaasiyiin badan iyo sidoo kale maamulka Somalilandba, kuwaas oo u arka in caqabad ay ku tahay hadalkan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, maadaama haddii la dacweeyo amaba warqad laga soo saaro uusan iska imaan karin oo sidii hore oo kale aysan ahayn. Sidoo kale markii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu imaanayay magaalada Hargeysa, si dhuumaaleysi ah ayuu kusoo galay, iyadoona heer la isla gaaray xitaa diyaaradii keentay oo magaalada Hargeysa kasoo dejisay in dacwad laga gudbiyey, taas oo la sheegay in shaqadeedu halis ay ku jirto. Marka run ahaantii waxyaabo badan ayaa soo baxaya, waana midda walaaca badan ka keentay amaba ku abuurtay Somaliland, maadaama ictiraaf ay raadinayeen muddo dheer, sidoo kalena Israel ay noqotay wadankii koowaad oo u sheega inay ictiraafsan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay si weyn uga soo horjeesteen iyo xitaa dad reer Somaliland ah oo aan tallaabadaasi ku qanacsanayn. Dhanka kale waxaa xiisado ama qulqulatooyin ay ka socdaan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaas oo dad shacab ah iyo sidoo kale mararka qaar ciidamada Somaliland halkaasi ay ku dagaalamayaan, xalna weli loo waayey. Arrimo badan ayaa isuwan marka la eego deegaanadaasi waxyaabaha ka taagan. Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada qeybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe saar si wararkeena iyo muuqaaladeena ay kuu soo gaaraan. Arrintanna wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa mar waliba iyo hadba xaaladdu sida ay noqoto, tallaabada dhinacyadu ay qaadaan, waa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada xigta aad isleedahay way qaadi kartaana, aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama wixii tale iyo tusaale ah nagula wadaag. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa wixii soo kordha iyo hadba xaalku siduu noqdo inaan halkan kusoo gudbino.